Xisbiga talada dalka haya ee Waddani ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey siyaasi Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Madashan soo dhoweynta ah waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Waddani, maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xildhibaano, madax dhaqameed mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Waddani iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka.
Maanta xaflad inaynu joogno waa xaflad ay nuxurka saldhiggeedu tahay Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo si rasmi ah ugu biiraya xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Cabdicasiis oo runtii dee nin weyn oo muddo kara, waxaan is leeyahay sumalku baraarka kuma jiro.
Xisbilxaakimku hadal macaan oo dadka soo dhaweynaya oo aan qofna eryeyn oo kii u yimaadaba welcome leh ha noqdo. Sidaasaynu ku guulaysanaynaa, sidaasaa haddaa xisbitiin xisbiyada kalena kaga adkaanaysaan. Sidaa xanaftii la isla soo maray qof oona ha soo qaadin, waa ninkaad ka guulaysatay dee looma soo qaado, waa la soo dhaweeyaa.
Dhankoodana xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xildhibaano, maayirka caasimadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa ku tilmaamay siyaasi Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne shakhsi hadalsan.
Aniga munaasabadeedu waxa weeye in Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo aan 7 bilood ka soo horreeyay inaan halkan kusoo dhaweeyo oo aan idhaahdo kusoo dhawow Cabdicasiis oo xisbiga weyn ee Waddani, oo sidaa la sheegay, sida xeerkiisu sheegayo, xisbi ah aan la kala lahayn.
Xisbiga wuxuu dhaqan u leeyahay inuu soo dhaweeyo oo dadkii hore u joogay ee aasaasay iyo dadka imika yimi inay u sinaadaan oo ay wada leeyihiin ee aanay kala lahayn. Taas baa maantana aynu Cabdicasiis ku soo dhaweyneynaa haddaynu nahay xisbiga Waddani.
Cabdicasiis, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa, xisbigaagii weeye. Hayaan dheer baynu ku soconnaa maanta. Xisbi ahaan dee guddoomiyaha inagu hogaaminaya, madaxweynihina waa joogaa. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu meel fog gaadhno oo dalkana waxu qabanno, dadkeennana aynu maaragtay dhibaatada ka saarno.
Xafladan oo Cabdicasiis loo qabtay soo dhaweyntiisa Cabdicasiis Cagaweyne oo ah runtii halkan laga sheegay wuxuu yahay, aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa shaksi qiimo badan oo halkan looga qiray hadalkiisii wanaagsanaa ee allayaqaanka ahaa ee afka wanaagsan ahaa ee maasha Allah iyo Allah kaa farxi u badnaa, inuu qiimo ku lahaa mar walba, hadduu joogay xukuumaddii hore la joogay, hadduu tan u yimi, hadduu xisbigii Kulmiye ahaa iyo hadduu Waddana yimi, mar walba qiimihiisa leeyahay. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay meel aanad qariib ku ahayn, meel aan lagaa jir diideyn, meel ay joogaan muwaadiniin reer Somaliland oo kala duwan oo dhammaantood si farxadda kugu soo dhaweynaya, xukuumadii xisbiba ayaanu kugu soo dhaweynayna.
Gabagabadii, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa ka sheekeeyey doorashadiisan kana mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey xisbigu.
Anigu eed ka sheegan maayo madaxweynihii hore oo aan dhisaayey, qoomamayn maayo xusbigiisii oo ka tirsanaa, odhan maayo xusbi xun buu ahaa. Waxaan leeyahay xusbi aan la joogay oo wanaagsanaa buu ahaa, laakiin anigaa go'aansaday, aniga iga timi inaan maanta madaxweynihii labada jeer aanan u codayn, inaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xishooday inaan mucaarid ku noqdo. Wallaahi dadka qaar meel yaroo sokay ka fikirayaan, cuntay ka fikirayaan, kursi bay ka fikirayaan, baahi yaroo sokay ka fikirayaan, laakiin damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya ee madaxweynenimadiisa aad dareemaysid inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey, in markaan arkay inaanu iba cadhaysnayn oo anigii aan iskugu midna kii u codeeyey, wuxuu damiirkaygu i siiyey inaanan mucaarid ku noqon.